Maalinta aan ka soo tegayay jaamacadda, markaad dhex socoto xilliyada bisha November, October iyo November, December marka la gaaro, la yidhaha istakfurlow istakfurlowga dabeeshiisaa socoto, si loo dhex maro waa adkaa jirta. Meeshu bacaaday ahayd, bacaadkaas dabeesha bitinaysaa buugga marna inta isaga dhig, marna inta isaga dhig, ardada siday ugu jiraan yaa ay ku dhibtoo jiraan galabtii. Adduunyada waxa ugu fiican institutionka aad ka soo shaqayn jirtay markaa ka tagtid kadib waa sii weynaado, waa sii fiicnaaday, waa sii bulaalay in lagu yidhaaho, waa waxa ugu fiican horta bini aadamka. Maalintii dalka burburka uu ku dhacay ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay burburaysay, 13 kuliyadood mise 12 kuliyadood ay ka koobnayd. Ardada dhiganaysana, ardada hadda la sheegay qiyaasteeda 13,000 ayay ahayd. Maanta meeshaas marka jaamacadda waxay ku soo gaartay heerar kala duwan. Waagii ay jaamacad yar oo diblooma 2 sano oo labada sano kalena Itaaliya ha loo aada la dhihi jiray, iyo waagii ay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed noqotay, intaba muddo 30 sano ah ayay meeshaas ku soo gaartay. Maanta 2014 iyo 2024, 10 sana u dhexaysa. 10 sano, 30 sano jaamacadda ama 20 iyo dhowr sano jaamacadda intay ku soo martay, 10 sano inay ku soo gaarto arrin aad iyo aad ididiilo u leh oo farxad u leh waayo. Waana hambalyaynayaa dhammaan mas'uuliyiinta jaamacadda hore u soo maray iyo inta maanta joogta intaba ee meeshaas soo gaarsiisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Professor Jimcaale riyo ayay maalin ahayday. Maalintii weliba aan u istaagnoon dhahnay jaamacaddii waa furaynaa ka hor ayuu Professor Jimcaale intaa asigii rag kaloo saaxiibadiisaba ay wareegayeen, ay socdeen. Haddaata markaan halkan documentarygii laistusayay aan ku sheegay oo intaa jaamacadda sidee loo soo celiyaa muxuu ahay professorku u taagnaa. Khilaaf la'aan ma ahayn, waa waalan yahay in la yidhaaho waa ku jirta jaamacaddii hadda lee waa soo celinayaa, ma idaa suurtagal ah, ma idaa maxaanku yidhahda la yeeli karaa, waa riyoonayaa, maxaanku yidhahdaa waxuu ku nool yahay noloshii lasoo dhaafay. Wax badanaa lasoo yiri muxuu ahay professorka waa hubaa meelo kala duwan caalamka iyadoo la jooga weliba, laakiin wixii rag u istaagay rabbina aqbalo, way hirgalaantii, way dhaqan galaane. Riyadii maanta professorka inuu fadhiyo asaga oon maanta jaamacadda mas-uul aan ka ahayn, laakiin arkaayo meesha uu laga soo bilaabay iyo maanta meesha maras iyo gadaashiis xataa in adduunyada waxa ugu fiican institutionka aad ka soo shaqayn jirtay markaa ka tagtid kadib waa sii weynaado, waa sii fiicnaaday, waa sii bulaalay in lagu yidhaaho, waa waxa ugu fiican horta bini aadamka. Laakiin dadka qaarkiis sidaas uma arkaan. Meesha waa ka tegay marka la yidhaha inay wixii burburaan oo muxuu ninkii odagahay waa loo darsaday oo maxaa muxuu ka faa'iiday ninkii odagahay. Haddaan dhaha aniga muxuu ahay jaamacadda Simad aan wax ka soo aasaasay, oo markaa la yidhaahdo aaway jaamacadda Simad, maya waa jiri jirtay, waa burburtay haddaan dhaho, maxaa macnaha iigu fadhidaa inay weynaato? Oo markaan ka soo tegayay jaamacadda Simad aniga 3 bildin oo yaryaray ka koobnayd iyo masaajid, oo masaajidka korkiisa jaamacadda maamulka masaajidka korkiisa uu degan yahay. Masaajidka laba dabaq uu ahay loogu talagalay masaajid ahaan, korka ayaan maamulka uu noo deganaa jaamacadda muxuu maamulkeeda oo dhan uu deganaa, iyo laba baloog oo fasallo ah oo lagu dhigto. Hadda maantana waa la wada yaqaanaa. Anugu dee ma in badan ma booqan jaamacadda waayahan, laakiin sawiradeeda iyo fiidiyoyadeeda iyo yaan arkaayo, aad iyo aad ayaan runtii yaan ugu farxaa markaan arko sida ay tahay. Maalinta aan ka soo tegayay jaamacadda markaad dhex socoto xilliyada bisha November, October iyo November, December marka la gaaro, la yidhaha istakfurlow istakfurlowga dabeeshiisaa socoto, si loo dhex maro waa adkaa jirta. Meeshu bacaaday ahayd, bacaadkaas dabeesha bitinaysaa buugga marna inta isaga dhig, marna inta isaga dhig, ardada siday ugu jiraan yaa ay ku dhibtoo jiraan galabtii marka fasalada laga soo baxo. Maantana jaamacadda haddii la yidhaahdo carro ka keen, waa inaad meel jijibisaa, ma oga carro ma ka helaysid.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.